Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa maanta ka qayb galay xuska maalinta faraxalka adduunka oo maanta oo kale dunida laga xuso. Munaasabadda xuska maalintan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Jembar ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ardaydii kasoo qayb gashay lagu wacyigelinayay sidii ay nadaafada guud iyo tagamcahooda u ilaalin lahaayeen. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay madaxa fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag Doctor Maxamuud Barre Diiriye, kusimaha isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag Siciid Xasan Maxamed iyo Guuleed Cabdiraxmaan Sheekh Siciid oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag.
Waa maalin weyn maanta, waa maalintii adduunyadu ay u astaysay faraxalka adduunka, oo waa globally, waa wax adduunyada oo dhan ka dhacaya, waa wax ka dhacaya gobollada Somaliland oo dhan maanta in laga xuso maalinta faraxalka. Dad islaamaynu dhaho waynu faraxlanaa, laakiin faraxalka habboon ee la doonayaa waxa weeye in faraxalka aad gacmahaaga ku dhaqdo saabuun iyo biyo nadiifa. Muhiimadda ugu weyn, faraxalku wuxuu ka hortagaa, wuxuu badbaadiyaa xanuunnada bini'aadamka laaya ama xanuunnada dadku u leedaan. 50% ayuu badbaadiyaa haddii si fiican loo faraxasho oo saabuun iyo biyo lagu faraxasho. Waxaa fariintaanu gudbinaynaa maanta waxa weeye dhammaan qof kasta oo inaga midi oo bulshadeeda ka midi inuu faraxasho cuntada ka hor. Intaanu cuntada cunin waa in faarohiisa ku dhaqo saabuun iyo biyo. Waxaa kaloo iyana muhiima oo aad iyo aad u muhiima oo wax badan taraysa oo xanuunno badan ka hortegaysa, qofku mar kastoo suuliga ka soo baxo inuu farihiisa ku dhaqo saabuun iyo biyo.
Maadaama da'yarteennu ay iskuullada dhiganayaan, aynu isku training garanno inay farxashaan waa very important. Waxaan salaamaynayaa maanta in maalintu ay maalin aad muhiima u tahay. Saas daraaddeed aynu ka badbaadayno markaynu farxalka practice garayno xanuunada, sidoo kale cudurrada fida aynu ka badbaadayno, sidoo kale aynu adeecayno diinteena Islaamka oo nadaafadda meel weyn kaga jiro.
Aynu tahay maalintii farxalka adduunka aynu xusayno oo nasiib u helay iskuulka Chamber ay maantayna hor taagan yihiin arday 1500 ah oaanu annagoo wasaaradda caafimaadka qabanayno. Waxaanan fariinta caafimaad aan sanadka gudbinayna ay tahay faraxalku inuu badbaadiyo nolosha bini'aadamka, kordhiga sanadka ah. Sidoo kale aanu gudbin doonaa ardayda, uga faa'iidayn doonaa qaababka faraxalka iyo faa'iidada farxalku leeyahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jiray mas-uuliyiin iyo maamulaha dugsiga Jembar ee magaalada Ceerigaabo oo dhammaantoodba ka hadlay muhiimadda maalintani leedahay.
15-ka bisha 10aad ee 2019-kii bay taariikhdu tahay maanta. Runtii maalintani waa maalin ku hostaysan maalinta farxalka adduunka. Waa maalin innaga islaam ahaan qiimo gaar aynoo leh, waayo innaga islaamkeenna ayna faray inaynu mar walba nadaafadda iyo aynu ilaalinno. Runtii waxaa la rabaa inaynu dhaqan gelinno, inaynu sidaa laynoo tusayay iminka practicalka aynu u farxalanno. Nadaafadda jidh ahaan iyo labis ahaan labadaba inaynu ilaalinaa waa muhiim. Runtii waan bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa maalinta farxalka adduunka. Waa maalin qaaliya. Farxal la'aantuna waxa laga qaado cudurrada jeermiska fidiya. Marka ha lagu dadaalo suuliga marka la galo, marka laga soo baxo, marka wax la cuno, xataa marka la seexanayo, waayo habeenkii bay carruurtu indhaha marmaraan iyagoo aan farxalan. Hadday marmaraan waxaa dhici karta inay indhaha la soo kacaan iyadoo jeermisa. Hooyooyinka Somaliland waxaa jira qaar aan heli doonin saabuun ay ku farxashaan. Marka kuwa aan saabuunta haysani biyaha carruurta ha u diiriyaan, deedna ha ugu farxalaan.
Faraxal in laynoo tilmaamo innaga waxaa sababay Soomaali ahaan waxaynu ogsoonnahay inaynaan in badan u isticmaalin qaabkii loogu talagalay faraxalka oo aynu u isticmaalno qaab khaldan. Taasaa keentay markaa sannadkiiba mar innaguna caalamka inaynu kala qayb qaadanno isbaraarujinta.
Ugu dambeyntiina waxaa xuska maalintaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Si fiican in loo farxasho baa loo baahan yahay. Farxalkaas waa wax muhiim ah oo cudurro badan buu inaga balbaalyeelaya. Waxaa la yidhaha nadaafatu min aliimaan baa la yidhi, nadaafaddu waa iimaanka ka badh.
Waxa weeye maanta waxaynu xusaynaa maalinta faraxalka, waxaana laydinka baahan yahay wacyigelin inaad u samaysaan.
Yoonis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.